Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhaan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waxaan rabaa 24-kii saacii ugu dambeeyey maxaa dunida ka dhacay inaan idinka dabageeyo, islamarkaana aan soo koobo. Shalay, sidaad ka warqabtaan, gaar ahaan xilligii dambe oo habeenkii ku dhoweyd, kooxda wax iska caabinta ee Xamaas waxa ay sheegtay in ay hakad gelin doonto sii deynta maxaabiista Israa'iiliyiinta ay gacanta ku hayso, gaar ahaan kooxdii loogu talagalay in la sii daayo maalinimada Sabtida ah oo ku beegan 15-ka bishan aynu ku jirna ee Febraayo, taasoo qorshaha uu ahaa laba ilaa saddex qof oo Israa'iiliyiin ah in la sii daayo. Waxay ka cabanaysay in ay jiraan xadgudubyo ka dhan ah heshiiskii 19-kii bishii January ee isla sanadkan ay ku jirno 2025 lagu gaaray magaalada Dooxa, caasimadda waddankaasi Qatar, kaasoo dhigayay in mucaawanada ay gasho magaalada, sidoo kaleetana magaalada Gaza si weyn la isugu furo, loona ogolaado dadka inay si caadi ugu soo laaban karaan magaalada, gaar ahaan dhinaceeda waqooyi marka aad fiirisid. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay sheegeen reer Gaza in aysan hirgelin, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa Xamaas waxa uu leeyahay waxyaabahaasi mu aysan hirgelin, sababtuna waxaa weeyaan xadgudubyada joogtada ah ee ay sameynayaan ciidamada Israa'iiliyiinta ah ee ku sugan hareeraha magaalada Gaza. Haddaba arrintaasi markay soo baxday, waxaa hadlay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, isagoo jooga magaalada Washington, caasimadda waddankaasi Maraykanka. Waxa uu ku goodiyey in dadka reer Falastiin uu ku furi doono albaabadii jahanamada, sida hadalka uu dhigay, haddii ka hor maalinimada Sabtida ah oo ah 15-ka bisha Febraayo aynu ku jirno 12-ka duhurnimo ee xilliga Bariga Dhexe haddii aanan dadkaasi la sii daynin. Wuxuu sheegay in albaabadii jahanamada ay ku furmi doonaan magaalada Gaza. Dhanka kalentana waxa uu sheegay inuu ku dhawaaqi doono in xabad joojintii ka jirtay magaalada Gaza gebi ahaanteedba ay burburtay oo fashilantay. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi, ma u dul qaadan karno in maalin walba laba qof ama saddex qof naloo soo daayo, isla markaana saddexdaasi qof ama afartaasi qof ee naloo soo daayana nalagu dhibo. Waxa uu yidhi, maalin dhaweyta raggii la sii daayay ee saddexda ahaa waan daawaday muuqaalkooda, waxayna ku sugnaayeen xaalad aad u adag oo bini'aadanimo ah. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi, dadka reer Gaza waa inay kala doortaan laba arrin midkood, oo ah inaan ku furno albaabka jahanamada ama inay dadkaasi sii daayaan ka hor maalinta Sabtida 12-ka duhurnimo. Arrintii intaasoo keliya kuma uusan koobin ee waxa uu sheegay in ay tahay dadka reer Gaza magaaladaasi inay ka guuraan gebi ahaanteedba. Mar la weydiiyey su-aal ku saabsanayd inuu ka tanaasulo fikirkii ahaa dadka reer Gaza inay magaalada kusoo laabtaan iyo inuu Maraykanka dhulkaasi qaadanayo, waxa uu sheegay qorshihiisa inuu cad yahay, sidaa daraaddeedna ay qasab tahay dadka reer Gaza magaaladaasi inay isaga guuraan. Waxa uu ku soo celceliyey ereyga ah "Aniga ayaa qaadanaya, aniga ayaa qaadanaya." Ereygaasi aad ayuu ugu soo celceliyey. Waxa uuna sheegay inay suuragal tahay in ciidamo Maraykan halkaasi la geeyo. Waxa uu sheegay magaaladaasi inuu si kalento u dhisi doono. Waxa uu sheegay lacagta uu ku dhisi doono inuu ka heli doono qaar ka mid a wadamada Carabta ee Bariga Dhexe ku yaala ee hodanka, sida uu hadalku u dhigay. Weliba wuxuu carabka ku dhuftay inay suuragal tahay in waddankaasi Sacuudi Carabiya uu bixin karo lacagtaasi, oo uu yidhi waa waddan hodan ah oo lacagtaasi waa bixin karaa. Sidoo kale markii uu soo baxay hadalka ku saabsan in dadka Israa'iiliyiinta ee Falastiiniyiinta ay gacanta ku hayaan aan la sii dayn doonin maalinta Sabtida ah oo dib loo dhigi doono, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay dhinacooda inay heshiiska weli ixtiraamayaan, laakiinse haddii aanan la fulinin heshiiska ay dagaalka dib ugu laaban doonaan. Kooxaha xagjirka ah ee uu hogaaminaya Ben Gvir, ninka lagu magacaabo wasiirka hore ee amniga gudaha ee iscasilay, iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Smotrich, labadoodaba waxay sheegeen inay qasab tahay in dagaalka Gaza dib loogu laabto. Cabsida ugu weyn hadda jirta marka waxay tahay in dagaalka Gaza dib loogu laabto, oo ay suuragal tahay in dagaalkaasi uu qarxi karo maalinta Sabtida ah haddii ka hor qolooyinka dhexdhexaadinta sameynaya ee Masaarida iyo sidoo kaleento Qatar aysan xal kalenta keenin. Afhayeen u hadlay maanta Xamaas, ninka lagu magacaabay Sami Abu Zuhri oo waddankaasi Lubnaan jooga, waxa uu sheegay in goondinta aysan waxba soo kordhin doonin. Waxa uu yidhi dadkani.
15 bilood ee ugu dambeysay ayaa wax walba oo suuragala lagu sameeyey. Dabcan dhaqdhaqaaqeenna markii aad fiirisid, waxa uu yidhi, xilligaani diyaar uma aha inay dagaalka dib ugu laabtaan, laakiin haddana ma qaadan karaan wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn in ay meesha yimaadaan. Waxa uu yidhi Trump waa inuu ogaadaa meeshaan inuu heshiis jiro, heshiiskana waa inuu sidiisa u fulaa. Annaga dhinaceenna oo qolooyinka wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxaan diyaar u nahay heshiiskaasi si kama dambaysi inuu dhinaceenna uga fulo sidii loogu talagalay. Laakiin qolooyinka kaleenta Israa'iiliyiinta haddii ay isku dayaan inay heshiiskaasi uu fuli waayo ama sidii loogu talagalay uu u dhici waayo, micnaheeda kama dhigna in aan qaadanayno waxaanan heshiis lagu ahayn. Trumpna waa inuu arrintaasi ogaadaa, ayuu yidhi. Waxa uu soo qaatay hadalka ku saabsan in lagu furi doono albaabka jaxiimada. Waxa uu yidhi annaga dagaalka waa naqaanaa, haddana weli waa u diyaarsannahay. Sidaa daraaddeed haddii Netanyahu iyo kooxdiisa iyo Trump oo wada jira ay rabaan in ay mar kale inta dagaalka dib ugu laabtaan, dadka reer Gaza naftooda waa difaaci doonaan, waxaana suuragal ahayn inay isdhiibaan. 15-kii bilood ee lasoo dhaafay ayaan isdhiibi lahayn, ayuu yidhi afhayeenkaasi. Dhanka kalento, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maanta waxa uu la soo shirtegay arrin kalento oo sida horeenta ka duwan. Waxa uu la soo shirtegay arrin ku saabsan in ay suuragal tahay in waddamada Urdun iyo Masar ay cunaqabatayn saaraan, isla markaana ay ka joojiyaan kaalmadii ay siini jireen. Waxa uu yidhi wax badan ayaan u samaynaa dartood, sida aad ka warqabtaan mucaawano ayaan siinaa, kaalmo ayaan siinaa. Sidaa daraaddeed suuragal ma aha, ayuu yidhi, in ay diidi karaan warkeenna, waa inay sidiisa u qaataan. Haddii ay diidaan in ay warkeenna qaataan, annagana waxaan ka joojinaynaa, ayuu yidhi, kaalmada aan siino. Warkaasna waa cad yahay. Wuxuu carabka ku dhuftay in Urdun uu aaminsan yahay in warkaani ay aqbali doonto. Warbixin aan maanta idinla wadaagay ee tii xalay aan idinla wadaagay labadaba waxaan idin sheegay in waddanka ay suuragal ka tahay in uu aqbalo arrintaani inay tahay waddankaasi Urdun oo aada ugu nugul markii loo fiiriyay taariikhdiisa hore iyo markii loo fiiriyay kaalmada bini'aadanimo iyo markii loo fiiriyay kaalmada uu ka helay Israa'iil. Labadaba waxa ay muujinaysaa in Urdun keligeed aynan taagnaan karin. Tusaale ahaan, markii aad fiirisid inuu aqbalay dagaaladii horento oo Maraykanka uu galay oo gobolka Bariga Dhexe oo Urdun ay aada u taageertay, tusaale ahaana kii Ciraaq lagu qaaday 2003-dii, meeshana looga saaray xukunkii Saddam Xuseen, iyo sidoo kaleento heshiiskii 1994-tii oo Oslo 2 oo boqorkii waddankaasi Urdun iyo madaxdii Israa'iil ay wada gaareen magaalada Oslo, caasimadda waddankaasi Norway, dhammaan waxay muujinaysaa in Urdun ay tahay dhinaca nugul ee suuragal ay tahay inay heshiiskaasi qaataan. Haddaba waxaan rabaa inaan wax yar ka falanqeeyo Masar maxaa u furan oo ay samayn kartaa haddii qasab looga dhigo inay heshiiskaasi qaadato. Khiyaaraad badan ayaa Masaarida u furan. Tusaale ahaan, waxay sheegi kartaa inay ka bixi karta heshiiskii Camp David ee la saxiixay sanadkii 1979-kii ee uu saxiixay madaxweynihii la dilay Anwar Saadaat, kaasoo ciidamada qayb ka mida ay dileen sanadkii 1981-dii 6-dii Oktoobar fagaaro ku yaala magaalada Qaahira, xilligaasi oo qaar ka mida ciidamada uu salaan ka qaadanayay. Haddii ay ku dhawaaqdo sida hadda ay wax u socdaana, dhowr jeer ayay hoosta ka xariiqday islamarkaana ee iftiimisay in heshiiskii Camp David ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Masar uu khatar ku jiro, in la badbaadiyana loo baahan yahay. Tusaaleahaan, haddii ku dhawaaqday in heshiiskaasi ay ka baxayso, haddii lagu cadaadiyey in dadka Falastiiniyiinta ay xuduudda u furto, gaar ahaan xuduudda Rafax oo dadka Falastiiniyiinta halkaasi si khasaba loogu soo kaxeeyo oo loo keeno, arrinta faraha ayay ka baxaysaa, waxaana suuragala in la isla aado dagaal Bariga Dhexe mar kale ka curta, kaasoo Masaaridana ay ku lug leeyihiin. Maalmihii ugu dambeeyey Masaarida waxaa la arkaya iyadoo ciidamadooda ay dhoolatus samaynayaan, dhoolatuskaasi weliba ay ka samaynayeen aagga Rafax. Waa 2 maalmood ka hor ayay waxay soo bandhigeen ciidamo aada u tiro badan oo military iyo boolisba isugu jira, kuwaasoo dhoolatus ka sameynaya aagga magaalada Rafax, meel uun dhowr kilomitir u jirta markii aad fiiriso aagga ay degan yihiin dadka Falastiiniyiinta ah. Aaggaasi iyo dhoolatuskaasi iyo waxyaabahaasoo dhan waxay ahaayeen fariin loo diray Israa'iiliyiinta oo ah inay diyaar yihiin. Arrintaasi sidoo kaleeto waxaa ka hadlay safiirka Israa'iil u fadhiya magaalada Washington, kaasoo sheegay inuusan garanaynin dhoolatuska military ee maalmihii ugu dambeeyey ay sameynayeen ciidamada Masaarida.
Ujeeddada laga leeyahay iyo sababta ay mar walba u sameynayeen dhoolatuskaasi, isaga oo hoosta ka xariiqay in arrintaasi ay fariin dirayso, Israa'iilna loo baahan yahay in ay ka digtoonaato. Marka Masar waa waddanka ugu weyn Bariga Dhexe marka aad fiiriso. Dabcan ma qaadan kara xilligaani in uu ilaa 2 milyan oo dad Falastiiniyiina asaga ay kusoo qaxaan, sababtoo arrintaasi waxay bedelaysaa demographiga. Sidoo kalentana waxa ay gowracaysaa, markii aad meesha ka fiirisid, qadiyadii dadka Falastiiniyiinta ahayd oo mar walba ay u taagnaayeen markii aad fiirisid. Marka hadda waxaa la rabaa in ayaga loo soo raro qadiyadaasi, oo waxa uu taagan yahay Trump, waa in aan iska aasnaa qadiyadda reer Falastiin ee 50kii sano ee lasoo dhaafay jirtay, waana inaan ku aasnaa gacmaha dadka Masaarida iyo dadka Urduniyiinta ah, oo ayaga dadkaasi ay qaataan. Xataa Israa'iiliyiinta waxay kusoo darayaan waddankaasi Sacuudi Carabiya, oo waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ka mid ah inay leeyihiin Sacuudi Carabiya waa waddan weyn, dadka Falastiiniyiintana wuu qaadi karaa oo wuxuu u samayn karaa dhul ayaga ay leeyihiin. Marka waa in arrintaasi ay Sacuudiyaanka aada uga fikiraan oo dadka Falastiiniyiinta qaybtooda ay ka qaataan. Arrintaas oo Sacuudiyaanka ay ka hadleen oo ay sheegeen inaysan suuragal ahayn xilligaani in dadka Falastiiniyiinta iyo qadiyadoodaba la aaso. Haddii la rabo heshiis Israa'iil iyo Sacuudiga dhex marana, in marka hore ay qasab tahay in la dhiso dowlad Falastiin ay leedahay. Marka waxaan dhahnay khiyaarka koobaad waxaa weeyaan in uu ka baxo heshiiskii Camp David, waana khiyaarka ugu dambeeya, oo kaasi waxay ka dhigan tahay in dagaal isla aadi doono. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar maalinimadii shalay ahayd fariin ayay la wadaagtay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, waxayna sheegtay in xilligaani haba yaraatee aysan ka qayb qaadan karin in dadka Falastiiniyiinta laga soo tahriibiyo dhulkooda ay degan yihiin oo magaalada Gaza ah, isla markaana la keeno, markii aad fiirisid, dhinacaas iyo Masar ama Urdun. Fariintaasi waa caddayd, dhinaca Maraykankana waa lala wadaagay. Wax tuhun ku jirana ma ahayn, wax midmadow ku jirana ma ahayn. Masaarida ma mujaamalaynin, ma munaafaqaynin, si cad ayay arrintaasi u sheegeen. Maalmaha soo socdana madaxweynahooda waxa uu tegi doonaa waddankaasi Maraykanka. Trump asaga wuxuu aaminsan yahay in Sisi uusan waxba ka diidi doonin, ballanqaad tiro badan loo sameynayo, ilaa 250 bilyan oo dollar loo ballanqaaday. Sidoo kale inta arrinta biyo-xireenka Etoobiya laga xalin doono, ee gudahana lacagta Masaarida oo hoos usii dhacaysa iyo waxyaabahaas oo dhan aada looga xalin doono. Laakiin Masaarida waxaasoo dhan kuma bedelan karaan amni qowmiga, sababtoo ah hadda dhibaatada ka aloosan Gaza in lasoo qaado oo Masar la dhex keeno micnaheedu waxay ka dhigan tahay in bambadii loo soo qaaday oo ayaga la dhex keeno oo xilli walba ay ku qarxi karto. Waddan xilligan aqbali kara arrintaasina suuragal ma aha oo ma jiri karo. Waxaa kaloo xusid mudan waddankan la leeyahay Urdun, 60% wax ka badan dadka ku nool waa Falastiiniyiin, gaar ahaan Falastiiniyiintii 1948-dii oo halkaasi kusoo qaxay. Marka aad fiirisid demografigooda, intaan ka badan Falastiiniyiin kale inta ma sii qaadi karaan, oo hadda qoyskani oo Hashimiyada ah oo reer Urduna hadda ay cabsi weyn waxay ka muujinayaan tirada badan ee Falastiiniyiinta ah ee ku nool waddankaasi Urdun. Marka haddii 2 milyan oo kale inta lagu sii daro, micnaheedu waxay ka dhigan tahay inaysan haba yaraatee qaadi karin. Masaaridu waxay wadaa, ayaa laleeyahay, campaign aada u weyn oo looga soo horjeesanayo arrinta Trump uu wado. Gudahana waa ka wadaa, dibaddana waa ka wadaa. Tusaale ahaan, Carabta goorma ayay kulmaysaa? Carabtu waxay sheegayaan inay kulmi doonaan, gaar ahaan Jaamacadda Duwal Carabiya, 27-da bishan ayaa waxay ku kulmi doonaan magaalada Qaahira. Waxaana la rajaynayaa dhammaan madaxda Carabta ay leedahay, gaar ahaan madaxweynayaasha iyo boqorada, in halkaasi ay kasoo qayb galaan shirkaasi, iyada oo la rabo in la tuso miisaanka ay leedahay arrinta reer Falastiin, oo madaxda oo dhan ay kasoo qayb galaan. Laakiin waxaa laleeyahay dhanka kale waxaa jirta qorshe uu wada Trump oo 27-ka ka horba arrinta inuu iska dhamaystiraa, oo dhowr iyo toban maalmood ay ka dhiman yihiin. Maanta taariikhda waa 11. Markaa fiirisa 27-ka, almost waxaa ka dhiman 16 maalmoodaa ka dhiman. Trumpna wuxuu rabaa 16-kaas maalmood ka hor inuu arrinta iska soo gebagabeeyaba, oo uu wadamada Masar iyo Urdun uu ku qasbay in ay qaataan arrinkani by any means, waxay rabtaa ha ku qaadatay inay ku qaataan ayuu rabaa. Marka Masaaridu way sii challenge garayn kartaa, waxay haystaa faylal kalento oo ay ku challenge garayn karto, oo ay kamid tahay heshiiska Camp David.
Oo ay ka mid tahay inay garwadeen ka tahay kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta, oo ay ka mid tahay in ay garwadeen ka ahayd 50kii sano ee lasoo dhaafay ama 60kii sano ee lasoo dhaafay ama 80kii sano ee lasoo dhaafayba qadiyadda reer Falastiin, oo ahayd ayada cidda gacanta ku haysa. Sidaa daraaddeedna hadda ay fasixi karto oo turubkaasi ay ciyaari karto. Dhanka kalento, Masaaridu waxay haysataa wadamada Carabta oo dhan, oo waxay samayn kartaa dacaayad aada u tiro badan oo ku saabsan in Israa'iil loo arkay inay tahay waddan cadow ah, hal meel looga soo wada jeestana ay qasab tahay. Arrintaasoo Israa'iiliyiinta mar walba ay ahayd mid ay aada isaga ilaalin jireen. Marka Masaaridu waxay haysataa faylo tiro badan, Urduniyiintu fayl intaas ka tiro badan ma haystaan, oo ayaga arrintaas waa ku yartahay. Dhanka kalenta, Malaysia iyo Turkiga, xalay madaxweynaha Turkiga waxa uu joogaa waddankaasi Malaysia, waxay ka wada hadleen sidii ay dib ugu dhisi lahaayeen magaalada Gaza, iyadoo dadka reer Gaza ay magaaladooda joogaan oo aysan ka bixin. Arrintaas oo ah mid kalenta oo lagaga hortegaya hadalka Trump ee ah in meeshaasi la isaga guuro. Xataa siyaasiyiinta Maraykanka qaar ka mid ah, dadka elite-ka ah, xisbiyada labada dhinac oo xisbiga Dimuqraadiga, xisbiga Jamhuuriga, siyaasadda arrimaha dibadda, Washington, Pentagonka, waxaasoo dhan marka aad fiiriso aad ayay uga soo horjeedaan intooda badan hadalka Trump, waxayna leeyihiin suuragal xilligaana ma aha in arrintaasi la aqbalo. Dhanka kaleenta, cadaadis ayaa Netanyahu gebigiisaba ka haysta gudaha marka aad fiirisid Israa'iiliyiinta, oo maanta oo hadda saacadan aan idinla hadlayo wadooyin badan oo ku yaalay magaalada Tel Aviv waa la xiray, oo waxaa xiray dad oo Israa'iiliyiina, waxayna leeyihiin suuragal ma aha in laga laabtay heshiiskii 33da qof lagu daynayay. Waan ogsoonahay garabka midig waxay rabaan in dagaalka dib loogu laabto, oo marmarsiyo walba ayay u raadinayaan dagaalka si dib loogu laaban lahaa, laakiin waa ku khasbaynaa oo dowladda Israa'iil ee uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Netanyahu waa ku khasban tahay inay heshiiskaani dhaqan geliso oo dhammaystirto, gaar ahaan iyadoo maanta uu soo baxay war sheegaya in mid ka mid a dadkii la haystay uu dhintay, oo wasiirka gaashaandhigga uu ka tacsiiyey ee Israa'iil uu leeyahay ninkaas wuxuu dhintay 7dii Oktoobar 2023dii, meydkiisana waxaa haysta Xamaas, oo in laga soo furta ayayba ahayd qorshaheeda. Marka culaysyo badan ayaa jira oo dhinacyo badan ka imaanaya, taasina waxay keenaysaa in waaqica uu usoo laaban doono Trump. Trump waxa uu isleeyahay haddii aad la kulanto maanta ninka lagu magacaabo Cabdalla Thani ama Cabdallah labaad oo boqorka Urduna, islamarkaana isbuuca dambe aad la kulanto Sisi, wax badan ayaa ku kala furfurmi kara, labada ninna waxyaabo badan ayaad ka dhaadhicin kartaa. La arki doona halka ay ku dambeysa, akhyaaray. Goodinta uu Trump diray oo maanta ah in uu joojin doono macaawanadii uu siini jiray Masar iyo Urdun waa arrin hor leh oo aan la dhayalsan karin. Sidoo kaleentana hadalkiisa uu kusoo celceliyey oo ah haddii la gaaro 12ka duhurnimo maalinta Sabtida inuu dagaal iclaamin doono, oo uu leeyahay waa uu burburay heshiiskii, waa hadal sidoo kaleenta aan la dhayalsan karin. Sidoo kaleenta waxaan la dhayalsan karin in uu kusoo celiyo mar kale dadka reer Gaza inay meesha isaga guuraan oo meel kale inta ay raadsadaan, ayadana waa hadal kaleento aan la dhayalsan karin. Waxaa kaloo la dhayalsan karin hadalka kasoo baxay wax iska caabinta oo ah inaysan Falastiin meelna uga soconin, oo dadka Falastiiniyiinta oo dhan arrintaasi ay ka midaysan yihiin. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobkaasi aan maanta idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayna waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.